Alxamdu lilahi wthanaau lilahi huma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma laka alxamdu cala nicmat alislaam wacala nicmat aliimaan wacala diini nabiyina Muxamed wacala milati abina Ibrahima xaniifan muslima wama kana min almushrikiin. Biidn illahi tabaaraka watacaala su-aalihii baa noo bilaabmaya insha araxmaan. Su-aalihii baanu ka gudageli doonaa insha araxmaan. Qadka iska yar cusla, alxamdulilah, Ilaahi subxana watacala inoo hagaajiyey. Walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kastay joogaan way soo dhowaan karayaan. Ciwaankana waa uu idiin muuqdaa, waana arrimaha iyo shu-uunta ku saabsan saddexdaasi. Xaqiiqatan waa xanuuno maanta dadka aaday ula taala dhacayaan bifadli illahi tabaaraka watacaala wa manihi wa karamihi calayna. Ummadan ummatu muxamadiya inaba laga weyn maayo inay tahay kuwa u gargaaraya, garab taagan walaalahooda muslimiinta biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waanu garab taagnaan doonaa walaalahaya meel kastay joogaan, daafaha caalamka ay ka joogaan, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina oofsanaya. Waana mowduuca sidaad aragtaan saddexdaasi xaaladood buu u dhexeeyaa. Dadkana in badan oo ka mid ah way isaga qasan yihiin arrimahaas saddexda ah, khaasatan dadka in badan oo ka mid a xanuunadooda u maleynaya xanuunada dhakhaatiirta ku saabsan inay yihiin, oo dhakhaatiirta markay u tagaana lagu leeyahay waxba ma lihid ama waxba laguguma hayo, haddana xanuunkii daa'iman jirka bini aadamka uu dareemayo. Yacni xaqiiqatan saddexdaas xaaladood midkoodunbaa sababi karaya. Saddexdaas xaaladood midkoodii ayaa sababi karaya. Ilaahay subxaana wa tacaala baan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan inuu Ilaahay caafimaad taama u siiyo, koodii xanuunka zaa'idka haya iyo koodii xanuunka fudud hayaba. Inahu waliyu dalika waalqaadiru caleyh. Biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Inta uu qofka insaanka ah ku mashquulsan yahay u gargaaridda walaalihiisa iyo xawaa-ijta u guditaanka walaalihiisa, mar walbana Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiisa ayuu taagan yahay. Mar walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayuu danihiisa iyo arrimihiisa ayuu uruurinayaa. Waa xaqiiqa oo la huba, intaad ku mashquulsan tahay amaad u gargaarayso walaalahaagaba, adigana Ilaahay danahaaga adduunya aakhiraba Rabi subxaana wa tacaala hagaajinaya. Marka biidni illahi tabaaraka wa tacaala camalkan aan ummadan u haynana waa camal aan Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa aan wax kaga raadinayno, raalli ahaanshihiisa iyo ridahay jannada Rabbi subxaana wa tacaala. Mar walbana camalkan maadaamaan Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa ummadaan ugu qabanaynana, uguma mana sheeganayno, wax maaladuuna uga doonaynana ma jirto, ilaa inagoo Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa aan ku raadinayna biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Masaa-ishana way furan yihiin, walaalahana way weydiin karayaan saddexdaas xaaladood. Walaalaha muslimaadka ka mid ayaa su-aasha weydiinaysa bilowday. Waxay leedahay walaasha: walaal, indhaha ayaa i xanuuna, dhakhtarna waan aaday, waxbana igama tarin. Waxaan aada u jeclaan lahaa walaasha inay faahfaahiso qaabka uu indhaha u xanuunayo. Xanuunka ma shayaadiinta ayaa sababi karaysa, mise si rabbaani ayaa qofka xanuun indhaha uga haya, sida xanuunta dhaqaatiirtu ay garanayso? In badan oo kamida waan ku celceliyey, waana ku celcelin doonaa. Walaalaha muslimiinta mar walba waxaan u sheegayaa, Yacnii mar walbo qofka dhakhtar la xidhiidha xanuun haya awgeedii, dhakhtarkaas 3 ilaa 4 mar oo kala duwan ha ahaadeen ama hal dhakhtar ha ku laalaabto xanuunkiisa hadduu sifey waayo, marka shanaadi wixii ka dambeeya yuusan isku lugoynin dhakhaatiirtu. Xaqiiqatan saddexdan xaaladood ee ciwaanku uu yahay xanuuno dhakhaatiirtu ay fahmi karayaan ma ah. Qofka markii maal iyo maskax iyo ra'yi iyo shay walba markay uga dhammaato awgeedii baa marka dambe laga yaabaa xanuunkiisuna dhinacan kale ka fahmi karayo. Marka walaasha waxaan doonayaa inay ii bayaamisa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala in xanuunka indhaha ka haya qaabku uga haya, indhaha miyaa gaduudanaya, indhaha miyaa yacni ilmeynaya, indhaha miyaa cuncunaya, qaabka indhaha xanuunka ku haya biidni illah bal ii sifay. Bal intaasoo calaamaadka saddexdaasi midkood inuu lugta ku haya ama uu sabab uu u yahay aan kuu yaro tilmaame. Mathalan arrimaha shu-uunta jinka markaan ka hadlayay hadda ka hor ee ku jirta YouTube-ka, calaamaadka qofka inuu jin ku jira lagu garanayo waxaa ka mid aanu tilmaamay qofka isagoo iska jooga oo aanan ooyeynin iyo qofka ooyayaba, ubad ha ahaadee dad waaweyn ha ahaadeene, ilmadoodu ama ilinta markay ilmeynayaan hadday kasoo daadato dhankan jeexan, isagoo saa isaga fadhiya wuu ilmeeyey, wuu ooyey, kadibna jeexa dhankan ayay kasoo daadatay, inta badan hada min calaamaati iljin. Qofkaasi daliil wuxuu yahay inuu jin uu ku jiro. Sida macruufka la garanaya, isha jeexa halkan bay kasoo daadataa ilintu, xitaa qeybahan hadday kasoo daadato ama jeexan kasoo daadato, inta badan waa min calaamaati iljin weya. Marka walaasha waxaan jeclaan lahaa inay ii sifeyso maxana arrinkaasi iyo qaabka yani indhaha looga qabanaya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Xanuunada xitaa indhahu way degi karayaan shayaadiintu in badanoo ka mida, xataa qofka bini aadamka basarka indhihiisa inay qabsadaan way isku dayi karayaan, laakiin wallahu gaalibun calaa amrih, ilaah baa mid guuleysanaya oo haalib noqonaya amarkiisa mar walba ah. Iyaguna waxay noqon doonaan wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah wabarakaatu. Dhammaan walaalaha way soo waa salaamantiin biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waana weydiin karaysaan insha araxmaan wixii masaa'il ku saabsan shu-uunta saddexdaasi iyo xanuunada qofku uu dareemayey. Bal talada aan siiyo, bal ilaahayna uu ku najixiyo, ilaahayna uu ku caafimaadsiiyo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Nacam, walaasha masalada way soo cadaysay, waxay leedahay indhaha way iguduudanayaan, way ilmeynayaan, dhakhtarkana waan ku laablaabtay, waxna iima tarin. Biidni illahi tabaaraka wa tacaala daawooyin kala duwan oo dhakhtarka kusoo siiyey baa laga yaabaa, haddana allahu mustacaan markaad isticmaashana weli caafimaadkiina soo dibdhacayo. Haddii dhakhtarka uu ku yidhaahdo xanuunkani daawadiisa waan garan kari waaye, ama daawuu kusoo siiyo, daawadiina waxay kuu tarweysay 2 mar ilaa 3 mar aad ku laabato. Walaasha weliba salada way sii raacaysa, waxay leedahay jinku indhaha ma qabsan karaya? Jinka inuu indhaha qofka ka qabsado inta badan min ariiqati sixir markuu ku yimaadaa uga dhib badan, laakiin inta badan indhaha cuncunaya, indhaha iska ilmeynaya caynkaa oo kale, indhaha iska gaduudanayo, xaaladahaasna inta badan waxaa sababi karaya caynta isha ama cawridu, taabaa sababi karaysa.
Sababaha ay u sababi karaysana waxaa weeyaan qofka bini aadamka indhaha koo doona ahaada rag iyo dumar ee qofka uun ka jeclaada, kadibna aanan maasha Allah dhihin, qofka xanuunka meesha laga asiibay unbuu ama laga ilaystay oo la fiiriyo unbuu ka qabanaya. Walaashi waxay leedahay, laakiin qaabka uu u qabsan karaa macnaha jinku bay ka hadlaysaa. Jinku sidiisu waa wax qafi qarsoon, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qariyey oo aanan arkaynin. Annaga iyo iyaguna waxa noo dhexeeya waxaa weeyaan kitaabka Rabbiga iyagii subxaanahu jala thanaa'u. Qofkii akhrista ee ku dhegnaadaa weligii ka guulaysan maayo ibliisii wixii la halmaalaa ee shayaadiinta ka mid ah. Qaabadaha qofku u qabsan karaya waxaa ka mid ah markuu jirkiisa sakan ama degeen deegaan uu ka helo ka dego, inta badan indhihii buu u macnaha malagelinayaa in xanuuno ay hayaan. Indhihiina xanuuno ma hayaan. Dhakhtarka markuu la tago qofka dawo baa lasoo siinayaa. Dawada sideediiba dhakhaatiirtu bacda qadaa illahi wa qadarihi waxay daaweysaa meesha xanuunka uu dawada u yahay, laakiin meelaha shayaadiintu ay isku lamaaninayaan inta badan xanuun iyo dhib inuu kasii qaado mooyaane qofka inta badan caafimaadka ma helayo. Mathalan dawadan roobka la yidhaahda isha lagu shubo, haddaan indhaha xanuunka macnaha uu sababsanaya ee dhakhaatiirtu garanayaan, haddii dhakhtar uu kugu soo qoro aad ku shubtayo, in badanoo ka mid a waxaa laga yaabaa inaad ka caafimaado. Laakiin xanuunka hadday shayaadiintu ama jinku uu sababayo, uu isaga soo dafcinayo oo qofkii waxyaabo badan ku sababayo, in badanoo kamida dawooyinka la isticmaalayo ee nooca oo kale qofka dur iyo dhibaato inay ku keento mooyaane nafci kama helo. Marka taana hal xaaladood baad ku tijaabin karaysaa oo aad samayn karaysaa oo aad ku ogaanaysa inay caynka indhahaagu ay yihiin almusaab bilcayn ama inay yihiin almusaab biljin, inuu jin asiibay oo dhibaataynaya iyo in isha bini aadamka ay asiibtay. Hal xaaladood baad ku garan karaysaa biidni illah. Xaaladaasna waxaan rajeynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuga caafimaad siiyo. Waxaad soo iibsanaysaa geedka lagu magacaabo kaafuurka. Geedka lagu magacaabo kaafuurka, kaafuurkana ma aha midka meytida lagu dhaqo ee waa kaafuurka midka dhagaxa ah ee la burinayo ama la jibinayo. Kaafuurkaabaad ku shidaysaa idan dab inaad ku rido ayaa hal biis ka mida ayaa soo qaadanaysa, aad buu u tankulul yahay. Kadibna mare yar baad isku yara gambinaysaa, iidankii oo ku jiro gabalka ama biiskii kaafuurka ayaa indhahaagii unbaad usoo dhaweynaysaa. Halka kan qiiqiisa baa lagaa doonaya sankii indhaha inuu kaa galo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddii shayaadiin kaa dhibaysa ay yihiin waxaa indhaha sidaa u sababaya, in badanoo ka mid uma adkeysan karayaan daawada marka indhaha lagu shidayo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa rajeynayaa inuu kaa caafiyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka geedkaa ku dadaal inaad ku shido. Markaad ku shidana biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waxaad kala kulantay nala soo socodsiiyey. Talooyin kale baanu kaa siinaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Iyo subax walba markaa soo toostay biyo tahliil lagu tufay ee Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu tufay inaad ku mayrato amaad ku dhaqato, wax badan ilahayna kaa caafimaadsiya Ilahay ka rajeyna. Marka geedka raadi kaafuurka aad buu u dhibaa shayaadiintu, ilahayna kuga caafiya baana ka rajeynaya. Jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waana soo dhawaan kartaan walaalaha dhammaan. Jazaakum Allahu khayra. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaa karaysaan walaalaha, jazaakum Allahu khayran. Waa caawa la talinta arrimaha shu-uunta saddexdaasi lagala talinayo walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan. Jazaakum Allahu khayra. Walaalaha muslimaad ka mid a su-aal weydiinaysa waxay leedahay kaafuur af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Xaqiiqatan alfaad ama erayo badan baa jira.
Oo sida yacni carabi ahaan annaga Soomaaliya aan u isticmaalno, af Soomaali aan lahayn ku fasirkeedii. Mathalan hadda kaarfuur waa inta badan waa luqa alcarabiya weeyaan, laakiin waxaan u naqaanaa kaafuur haddii la maqlo markaan sii sharaxnayno waxaanu leenahay waa meydka geedka lagu dhaqo, dhirta geedka lagu dhaqa meydka ayaa kaafuur la yidhaahdaa. Laakiin kaafuurka kaa waa furfur oo budo ah, biyaha lagu dara, meydka ayaa lagu maydhaa. Laakiin midkaana sheegayo waa mid asala oo markaa la diyaariyo la sameeyo weeyaan, sidii dhagax oo kale wuu adag yahay, waa la burburinaya, bisbiis baa loo macnaa qabanaya, waa la burburinayaa. Kadibna waxaa weeyaan inta badan qofka sidaa buu macnaha ugu shidanayaa ama u isticmaalaya. Marka anwaac badan baa loo isticmaalaa, dhir baa lagu darsadaa, korkaa la marsadaa, dhir baa lagu darsadaa, yani saliidaa lagu darsadaa, madaxaa la marsadaa, qaybo badan waa loo marinaya. Laakiin qaybtan hadda wuxuu ka qaabilsan yahay umitaatada shiiditaankaasi in badanoo kamid a shayaadiinta inuu dhibayo. Jazaki llahu khayra. Nacam, walaasha masalada soo yara kala qorqoraysa, hal mar inaa isku soo duubta su-aasha iyo masalada isku day walaal, biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Hadduu kala ga-go-an yahay hadalka, dad badan hadal soo qorayo, waxaa laga yaabaa inaan yani waxa weeyaan ka dhex garan kari waayo. Marka masalada isku xiran bal insha araxmaan iisoo qor. Jazaka illahu khayran. Intaa marka hataa ka gaaran waan fahmaya biidni illahi tabaraka watacala. Waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, waxaan isku arkay xanuun shaki ah, sheekh maxaa keeni kara?" Walaal, waxa weeyaan shakigu qaabkaad isugu aragtay bay ku xiran tahay. Shakiga mashayaal yar yarood ka shakinaysaa, sida yani nafsadaada, gurigaaga, ubadkaaga iyo waxyaabaha lamidka ah, mise shakiga xagga cibaadada ayuu kaa galay oo qof maantaan cibaadeysan karaynin oo aada ugu dhibtoonaya ayaa tahay? Yacni shakiga qaabkuu ku hayo bal ii qeex insha araxmaan, inta Ilaahay cilmiga siiyey biidni illahi tabaaraka wa tacala waan kuu fasiraya. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Dhammaan walaalaha waa soo dhawaan karaysaan, jazaakum allahu khayra. Walaalihiinana usii sheergareeya, intaasoo in idinkaga khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala oo idinkaga baahi badan inuu gaarsiiyo masaladana Ilaahay subxaana wa tacaala uu waadixiyo. Nacam, walaasha masalada way soo qeexday, jazaaki illaha khayra. Waxay tidhahda wuxuu iga galay shakiga xagga cibaadada. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku weydiinayaa biidni illahi tabaaraka wa tacala inuu kaa samata bixiyo. Shaytaanka midka cibaadada xaggeedii kaa gala waxaa lagu magacaabaa khinzab. Waxaana noo sheegay Nabi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam, alsaadiq alwacd alamiin aladi laa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Midka khinzib baa la yidhaahdaa, waan min wasaawisi shaytaanka, khaasatan u qaabilsan cibaadada qofka inuu ka fasahaadiyo salaadaha. Matalan salaada buu qofka xiranayaa, markuu salaada xirto wuxuu leeyahay salaada xirato waa khalado sax. Qofka wuu rukuucaya, markuu sujuuda wuxuu dhahayaa yani waxaa weeyaan yani waxaa kasoo tagtay rukuucdii, adkaarta maan aqri. Qofkii salaada buu ka baxaya, weysadii buu qofka ku dhibaya. Marka cibaadada xaggeeda shaytaanka kaa waswaasinaya khinzab baa la yidhaahdaa. Isaguna daawo kale ma laha ilaa daawadii uu tilmaamay nabigu caleyhi asalaatu wasalaam oo ahaa inaad mar walba cibaadadaada ku dhex jirta, markuu shaki ku geliyo dhankaaga bidixda ah wax yar aad u jeesato, intaadan jeesana tidhaahdo acuudu billahi min ashaytaani arajiim, dhankaaga midigteena bidixdina u jeesato, saddex mar baad tufaysaa, saddex mar baad leedahay. Insha araxmaan markastoo cibaadada ku jirta iyo ama aad ka baxsantaha, haddaa sidaas samayso shaytaankaasi wuu kaa tagaa, Ilaahay kuguma soo celinayo. Haddaa laakiin tixtix raacdo oo maxaa way shakigan aad tiraahdo sheego shak kaa geli baad kusoo celisoo samayso, Heer marka dambe wuxuu gaarayaa tawxiidkuu kuu dhex fadhiisto oo tawxiidka Ilaahay jiritaankiisa shaki uu kaa geliyo. Waa shay macruuf oo la garanayo. Marka tixraacna ha samaynin, oo qofkii tixraac ha ku samaynin, oo shaygaasi shaytaanku u waswaasinaya hasii tixraacin. Kadibna salaada xataa adoo ku jira dhinacaaga bidixdaba ujeesanaysaa, saddex mar baad tufaysaa, khalaas, salaadaada ayaad wadanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa samata bixinayaa. Jazaak Allah khayran. Shaytaankaasoo kale aada ugula dagaalan. Weysadaada aada ha u badato mar walba, adkaartaada aada ha u badato. Waxaana badisaa kelmida ah oo duceysigaa ku duceysanaysa: "Allahuma ikfinii bimaa shi'ta", Ilaahayow igaga kaafi sidii aad doonto. Bimacnaa shayaadiinta ayaa Ilaahay u magangelaysaayo, Ilaahu adiga ayaa kaa magangalayo, saa doonto Ilaahow igaga kaafi baad yani ku duceysanaya insha Araxmaan. Wax badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa dafcinaya. Marka waa shaytaanka Khinzab laleeyahay magaciisa. Allah kaa samata bixi biidni illah. Walaasha masalad bay soo iyadana qortay, Umu Yuusuf. Waxay leedahay: "Sheekh, uriiduka khaas, cindii mushkila." Biidni illahi tabaaraka wa tacaala khaas waad igula soo xiriiri karaysaa. Waadna wixii masaa'il oo ku saabsan shu-uuntani, arrimahani, waxaa mar walbaba aan u taaganahay inaan ka caawiyo walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan. Jazaakum Allahu khayra. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Way soo dhowaan karayaan walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan. Walaalaha qaar baa weydiinayo, in badanoo kamid laga yaaba inay ka yara xishoonayaan su-aalaha masaa-ishina inta ka weydiiyaan, si khaas in looga jawaabay jeclaan lahaayeen. Biidni illah qof walba pagekaygan ha raaco insha Allah. Pagekaygan buu igu soo qori karayaa wixii masaa-ili su-aal ee ku saabsan arrimahaasi biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Rabbi ayaan rajeynayaa inuu macnaha naga dhigo kuwo Ilaahay diintiisa isugu danqada, iskuna yani macnaha wanaajiya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Marka pagekaygan ayaa aad raacaysa, wixii masaa-ili su-aalna halkaas baad iigu soo qoraysaa. Jazaak Allah khayra. Walaashaa duceynaysa adigana shukran lak wajazak Allah khayran waaxsan Allahu ilayk washakar Allahu lak biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Insha Allah su-aalahan kala sugno. Walaal baa su-aal qoraysay, inkastoo su-aashay sii kala gogoynaysa, hal marina soo qashay ee wanaagsaneed. Waxay leedahay: "Sheekh, dadka aan jirka xanuunka ka hayn, laakiin markay ku qur-aanka maqlaan adkeysan karin." Xaqiiqatan masalada sidaa baan u fahmay, sheekh. Qof aan jirka xanuuneyn laakiin markii qur-aanka la saaro ama qur-aanka ay dhageysanayaan aanan adkeysan karaynin, camalkaas waa camal daliilu ah. Qofka markuu qur-aanka dhageysanayo yani aan u adkeysan karin ama khiiroonaya ama oohinta soo dhaafaysa oo yani waxa waan xakameyn karayn oohintiisa, jirkiisa hadduu dubaaxinaya ama gariiraya aan kontarooli karaynin, asalka waxaa iska leh jinka. Asalka waxaa iska leh jinka.
Isagaanan adkeysan karaynin xagga Qur-aanka marka la akhrinayo aayaadka Rabbi subxaana wa tacaala. Qur-aankana waa qowl thaqiil, qowl aada u culus weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana baa rajeynaya walaasha inuu ka caafiya xanuunka ay dareemaysa markay Qur-aanka ay dhageysatayo. Inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Wakadalik, maadaama qofkaasi jirka uusan xanuunaynin si kale, laakiin uusan isxakameyn karaynin, uusan u adkeysan karaynin, xaqiiqatan qofkaasoo kale waxa uu u baahan yahay Qur-aan si life loo saaro. Waayo in badan oo kamid a shayaadiintu haddii jirka qofkaasi uu ku badan yahay ama uu ku xoog badan yahay, wuu dhayalsanaya Qur-aanka, shariitooyinka, cajaladaha iyo mobeelada laga dhageysta. Qofkaasoo kale lifeka baa ku wanaagsan in markaasi waxa weeyaan lagu saaro Qur-aanka. Meesha uu joogana hadduu ka heli karo dad shu-uuntan iyo arrimahan garanayo, inuu iskala tacaala biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Rabbi baan kaaga rajeynayaa inuu Ilaahay kaa dulqaado. Jazaak illaha khayra. Nacam, walaashii weydiineysay masalada gaarka ahayd, biidni illah waxay leedahay: "Sheekh, insha Allah ifaalo iga sii, waxaan dhakhtar arkin ayaan dareemayaa." Biidni illahi tabaaraka wa tacaala, inta aqoon Ilahay iga siiyey marnaba ummadda uga dayici maayo. Rabbi subxaanah wa tacaala ayaa wejigiisa uga raadinayaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Masaa-isha walaasha way sii waadixiso. Waxay leedahay: "Sheekh, qofka aan waxba cunayn, wadnaha aada moodo in nabar kaga yaal, jirka mar meel xanuunayo, garbaha, feeraha." Xaqiiqatan xanuunadaasi walaasha tilmaamaysa xanuun dhakhtar arki karaya ma aha, xanuun dhakhtar arki karaya ma aha. Waa xanuun keliya lagu soo saari karaa qofka inuu isaga isa saaro Qur-aanka ama in Qur-aanka la saaro lagu akhriyayo. Calaamadahaasi wadnahaad sheegaysid, jirkan nabro kaaga yaalo oo kale aada u malaynaysid, marba meel ku xanuunaysa ilaa garbaha, xanuunada cayn noocaas oo kalena isha bini aadamka way sababi karaysaa, jinkuna wuu sababi karayaa. Calal idlaaq kuma dhihi karayo labadoodii kaa weeyaan ilaa aada is Qur-aan saarto ama Qur-aanka markaad isku aqriso wixii nudqiga sameeyee hadlaayo iyagoo is caddeeyaan. Biidni illahi tabaaraka wa tacaala, meesha kugu dhawaanshaha badan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajeynaya inuu ku waafajiyo inaad Qur-aan isa saarto ama Qur-aankaasi uu qofkaa ku saaro si aad uga samata baxdo. Haddaad dooneysana tijaabo inaad ku ogaato xanuunadaasi waxa ay yihiin, maadaama dhakhaatiirtu ay fahmi karaynin, pagekaygan inaad soo raacda insha Araxmaan. Kilibyo badan oo Qur-aan aan duubay baa jira oo sixir iyo jinka isha dhammaanba aayaadkoodii ku saabsan ee ruqyada ah. Marka dhammaantooda insha Allahu tacaala meesha kasoo download garayso oo dhageyso, kadibna waxaad la kulanto oo caajisa ama qaabkaad isku badasho ila socodsii biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wixii talo waan kaa siinaya. Walaasha su-aal kale bay weydiinaysaa. Waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, waxaan dareemayaa cabsi mararka qaarkood iyo naxdin, marar qaarkoodna waxaan dareemayaa sidii mindi laygu muday xagga qalbiga ayaan dareemayaa." Waxaan leeyahay walaashaasi, sideeda badan cabsida faraha badan laba wayaan cabsi. Marna cabsi warwarka shayga markuu indhaha saaro qofka cabsanaya, marna qofka warwari cabsi baa daa'iman qalbiga kaga jiro oo qof iska maroor dilaacsan weeyaan. Waxaan u fahmayaa marka xanuunkaas hadda tilmaamaysid ood naxaysid ama aad cabsanaysid mid qalbiga kaaga sugan ood ka warwaraysa wey. Haddaad sii tixraaca qalbigaagood isweydiisayo waxaad ka warwaraysa maad ka cabsanaysid, maad garanaysid. Hada min ficli shayaatiin, kaasi waa ficilka iyo qaabdhaqanka ay sameeyaan shayaadiintu, khaasatan jinka. Weliba qofka isagoo iska fadhiyo oo kale waran lagu mudayo oo kale ama wax eedin oo kale in lagu dhufto meel wax kaga dhacaan oo kale si kada ah uu qofkii boodo, xubintiina uu qabtaayo ama uu ku dhagaa xanuun darteedii.
Inta badan ficilka waxaa sameeyay jinka weeyaan, khaasatan midka daaqiiqa ah, qooqaaga, ciyaar suuqa ah ayaa sidaasi bini aadamka ugu xadgudbaa. Isaguna laba xaaladood baad ku ogaan karaysaa insha araxmaan. Haddii cabsida qalbiga warwarkaaga furanta, naxdin ula socda, duritaan u jira, shay lagugu mudayo oo kale, waxaad laasimtaa bacda salaad subax markaad tukato insha araxmaan inaadan hurdo ku laabanin. Deedna Suuratulbaqara inaad ka shidato mobilka, dhagaha gisho. Markaad dhagaha gishatana dhageyso adoonan gam-aynin oo hurdaynin, oo inaad soo jeedo hurdada iska celisana isku day. Biidni illahi tabaaraka wa tacaala xaaladaada laba bay u dhici doontaa bacda qadaa'i illahi wa qadari. In markaad dhegeysanay Suuratulbaqara maskaxda kaa tagto, aadba dhacdo, miirka kaa tagoodan is ogeen, ama intaad dhegeysanayso xubnaha jirkaaga inaad kontarooli weyso oy dhaqaaqayaan, oy didayaan amay boodboodayaan. Calaamadaha haddaad mid isku aragto amay soo daahiraanna, waad ku qasban tahay adu haddaad awoodi karaysa inaad isquraan saarto, haddaadan awoodi karinin inaad walaalahaaga u kaalmaysato ee shu-uuntani arrimahan garanayo, si Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga samata bixiyo. Ilahay baa ku weydiinaya biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu kaa samata bixiyo. Jazaaki illaha khayra. Walaal walaalaha muslimiinta ka mid ayaa su-aal weydiinaya, waxau leeyahay: "Asalaamu calaykum sheekh, Allah ku barakeeyo. Salaan kadib sheekh, waxaan dareemayaa xanuun muddo sanado ah. Marka sheekh, waxay xanuunayo dhanka bidix ee jirkayga, dhanka bidix ee jirkayga." Qoraalka aada u dheer, cafan. Dhanka bidix ee jirkayga buu leeyahay walaalka, ah kasoo bilow madaxa ilaa iyo lugta. Badanaa lugta waxaan ka dareemayaa kababyo iyo garabka hoostiisa. Waxaan dareemayaa sidii in ay oohin ama idin ha aydin igu taagan tahay gacanta bidix iyo lugta bidixna. Waxaan ka dareemayaa tabar la-aan. Marka sheekh, dhakhaatiirta badan ayaan u tagay, waxay igu yidhaahdeen waxba ma qabtid, welina xanuunkii waan dareemayaa. Marka sheekh, xanuunkaasi haddaad fahmi karto jawaab iga sii, mahadsanid. Walaalkan waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku weydiinayaa awal inuu kaa qaaday, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Wathaniyan, horeyna waan uga hadlay arrimaha caynkaas oo kale markaan ka hadlayay, YouTube-ka bay ku jirtaa. Qofka markii jeex laga qabanayo, qaabkaaga hadda wuxuu u dhacayaa qaabkii aan horey u sharxay oo kale. Qofka jeex marka laga qabanayo, ama bidix ha ahaato ama midig ha ahaato, jeex goonjaba ilaa dhankan, ilaa iyo garabka iyo gacantan, ilaa caloosha dhinacan, ilaa iyo boodada, ilaa iyo lug qeyb dhan haddii laga qabanayo, kababyo ay ku jirto, hada min calaamaati sixir. Calaamadahaasi inta badan sixirka ayaa sababa. Waayo jinku bini aadamka qeybihiisa jirka meel ka mid ayuu ka qabanaya, xanuujinaya ama dhibaateynaya, laakiin jeex oo dhan oo qofka xanuuna inta badan waa min calaamaati sixir weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baan rajeynaya muyasar inuu kaaga dhigo. Haddaad in badan dhakhaatiirta u tagto, waa waxyaabaha haddaay ka hadlayay sideediiba 2 ilaa 3 mar dhaktar xanuunaad ugu laabatay wax ka sheegi kari waaye, saddexdan shu-uun midooda unbuu kusoo sifoobaya. Saddexdan shu-uun yacni ayuu macnaha midkooda kusoo sifoobaya. Marka walaalka waxaan kula talinayaa awalan laba xaaladood midii adag kuu fudud inaad sameyso biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Awalan, marka ugu horeyso inaad sameyso alxijaama, inaad sameyso alxijaama ama toobin Soomaalida sida u taqaano, inaad istoobto min ra's ila alqadam, ilaa ugu yaraan 21 meel in aad iska toobto insha araxmaan. Ku dadaal inta aad toobitaanka lagugu hayo. Haddii shayaadiintu jirkaaga ku jiraan, saddex calaamadood midkoodii baad ku sifoobaysaa. In toobinka waqti lagu hayo laguu toobayo inaad wareerto oo maskaxdu ay kaa tagto oo aad dhul dhacdo, ama calooshaadu hadduu sixiru jiro in ay yara macnaha garaac bilowdo iyo khaylo iyo dhawaaq bilowdo, kadibna aad adkeysan kari weyso ilaa calooshu ay ku furanto, shuban ziyaada ay kaa yimaado, ama inta toobinka laguga hayo in aad adkeysan kari weysay dhididkii madaxaada kasoo bilaabay ilaa lugtaada inuu qooyo oo matag aada u fara badanna aada matagto. Saddexdaas calaamadood waa min calaamaad qofka inay jirkiisu shayaadiin ku jiraan, caddaynayase inuu weliba sixir u jiro.
Xaaladda hadday ku beegtoon tahay aad awoodi karayso, waad samaynaysaa. Haddaadan awoodi karaynin, biidni illahi tabaaraka wa tacaala, page-kaygaan igala soo xiriir si khaasa. Qur-aan aan haya ayaa ummadan ugu talagalaan u duubay aan kuusoo diraya, kadibna waad dhageysana. Wixii calaamaad a kala kulantay waad ila soo socodsiinaysaa si talooyin kale aan kaaga siiyo. Jazaaka Allahu khayra. Walaasha masalada gadaal bay kasoo dhamaystirtay. Xanuunka hadday tabanaysay amaad sheegaysay, waxay leedahay walaashaas shii qur-aanku haddaan isku aqriyo wax xanuun ah ma dareemo. Ruqyadii aad duubtay waan dhageystay, waxna kuma noqonin. Xaqiiqatan laba xaaladood weeyaan. Haddaad qur-aanka markaad dhegeysato waxba noqonin, xanuunkana daa'iman weli uu sii taagan yahay, xaqiiqatan laba xaaladood midkood adun waad u baahan karaysaa. Inaad toobin isku samaysana, alxijaama waad awoodi karaysaa, laakiin qofka markuu qur-aanka isaga dhageysanayo keligii waxaa ka ta'hiir badan markuu bulshada uu dhex galo oo goobaha shifada uu tago ama yani waxawa cilaajyada oo dhawaaqaasi aadka u xooga badan markuu baxayo waa kasoo saarid ogyahay qofka markuu jirkiisa uu dhageysanayo qur-aanka caadigu iyo foonka dhagaha la gasho, inkastoo ta'hiir leeyahay, laakiin waxaa kasii ta'hiir badan markaad mikrofoonadii dhawaaqaas oo kale jirka waxa ku jira inta badan isma xakamayn karayo. Marka insha Allah goobaha cilaajka kugu horeeyo haddaad gaari karayso oo weliba dhawaaqoodii aada u baxayo, lakaana axsan. Haddii kalena alxijaama isku samey, meelaha goobaha xijaamada lagu sameeya tag, toobin isku sameey. Inaad nafis ka qaado ama inuu xanuunkaaga soo daahiro, labada xaaladood midkoodii unbaa markaasi aada u dhacaysaa. Jazaaka Allahu khayran. Marka alxijaamadu ama toobinku waa waxa keliya inta badanba xanuunka jirka ku jira ama shayaadiinta isku lamaaninaysa qofka jirkiisa, min ayi tariiqatin ha ku dhibeen ama ku dhibgeliyeene, inta badan soo saari karaysa, xitaa hadduu rag yahay. Waayo rag iyo dumarka xanuunada caynkan oo kale ragga baa u adkeysi badan. Marka uu musaabka jismiga bini aadamku asiibo, ragga baa in badan uga adkeysi badan xagga dumarka ah. Xataa ragga iyo dumarka xagga toobinka ama xijaamadu way ka siman yihiin. Marka la toobayo, calaamadaha saddexdaasi inta badan way soo daahiraan, inta badan way soo daahiraan. Waxyaabaha inta ummad la toobayey ee xarunta lagu toobayay, waxyaabaha igula mucjisada badneed aan la kulmay xijaamada waxay ahayd, inan baa xanuun sheeganaysay xagga dhabarka inuu ka hayo, jiifka oo dhib uu ku yahay, in badan oo ka mid a xanuunadaasi muddana ay la taalaa dhacaysay. Ee walaalaha muslimaadka inan ka mida oo toobinka u sameysa habla ama dumarka u sameysa ayaa toobinka u sameynaysa. Waa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahmadda mararka qaar oo cibaaro ahaan ama cibro ahaan Ilaahay kuu tusinaya weeyaan. Toobinka qofkii sameeyena hore wuu garanaya, qofkii lagu sameeyena wuu garanayaa. Toobinka marka koobka meesha la saaro ee lasoo nuugo ama lasoo jiidayo, qadar baa la sugaa oo yar inta uu dhiigga damulfaasidka soo diyaarinayo. Kadibna markii laga fujiyo meeshii waa la saraa, oo sakiin yar baa la qaata, waa la saraa, kadibna dhiigga faasidka laga soo daadiya. Inanta mucjizaadkan kala kulanay oo aan la yaabnay waxay ahayd, Shayaadiintu meelahay ku baday qofka culayska ka saaree. Markaan leeyahay qof walba oo xanuunada dareemaya xubinta xanuunaysa toobinka iska saara ama iska toobo, waxaa mucjizaadkan kala kulan inanta ay ahayd meeshii koobka la saaray xanuunka ka hayay, marka lagu dhajiyey koobka ee lasoo nuugay, lasoo jiidayay, intaan sakiin waxna la gaarin, qadar daqiiqad ka yar baa waxaa la arkay koobkii ee lagu toobayey oo dhiig buuxsamay. Gabadhiina weli sakiin lama saarin, welina lama sarin, waa uun keliya qeybtii waxaa la maraya koowaad, marxaladii koowaad oo dhiigga damulfaasidka uu soo diyaarinayo gudaha koobka uu soo gelinayay. Dhiig meeluu ka fakadaan la garanaynin, dhiig allahu mustacaan oo meel daloosho jirkeeda kamida koobka intuu haya ee kasoo daatay ama kasoo baxayna waa laga waayo jirkeedii saran. Haddana koobkii dhiig baa buuxa. Dhiiggaas waa dhiigga inta badanba shayaadiintu ay jecel yihiin inay ku dhex ciyaaraan oo danahoodina ay ka fulistaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baana muyasar uga dhigay inantaasi ee dhiiggaasi damulfaasidka ah yani kasoo saaray jirkeeda ayadoo aan sakiin lagu taaban. Yani markii dambena nafis badan bay dareentay. Marka xijaamada waa hadyiga rasuulka caleyhi asalaatu wasalaam. Yani waxaa weeyaan qof walbana way wanaagsan tahay inuu isagoo markaasi hadyiga rasuulka u raacay inuu istoobo, khaasatan xanuunadan shu-uuntan saddexdaa dadka dareemayso. Waxyaabaha ugu badan shayaadiinta jismiga bini aadamka markay degaan oo ay dhibaateynayaan lagula dagaalamo ayay ka mid tahay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Walaaluhuna arrinkaasi ha ku dadaalaan inay markaa istoobaan. Jazakum allahu khayra. Masaa-isha way furan yihiin arrimaha shu-uunta ku saabsan. Jazakum allahu khayra. Nacam, insha Allah dhammaan walaalaha muslimiinta way soo dhowaan karayaan daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan. Waa su-aalihii iyo qeybtii shanaad ee ku saabsan la talinta walaalaha arrimahan saddexda ah ee in badan ka mid a ummadda la taalaadhacaysa ama ay la dhibaatoonayso, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaado. Cid kastoo muslimiinta makri la doontana makrigooda inuu Ilaahay ku celiyo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Walaasha aad bay markaas u jeceshahay inay istoobto insha Araxmaan. Maadaama jeceshahay inay istoobta, waxay leedahay inay cariib fog joogta ayay tilmaameysaa oo meel toobin laga helana ma garanayo bay tiraahda. Insha Araxmaan walaalsha waxaan rajeynayaa bal inay ila soo xiriirto. Way jiraan walaalaha caalamka meel kastoo la joogaba Soomaalidu inay isu gargaarto arrinkaasi, waxaa weeyaan isu garabsiiso biidn illahi tabaaraka watacala. Walaalo meesha ahlu khayr ee degan aan garanayaa oo dadkana tooba oo arrimahaasi shu-uuntaasi mudaawaadkana siiya.
Walaalahaas waan kugu xiraya insha Allah intaasuu Ilaahay subxana wa tacaala caafimaad kugu daro biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalaha muslimaad ka mid ah su-aal kale weydiinaysa waxay leedahay: asalaamu calaykum sheekho, waxaan riyo ku aragnaa aniga iyo laba gabdhood oo walaalahay ah qof dumar ah oo wejiga qarsato. Gabdhaha mid kamida waxay riyo ku aragtay gabdhaha mid kamida waxay riyo ku aragtay iyadoo ukun jabinaysa oo ukuntii waa dhigtay, waa dhiigtay. Walaasha ilmihii way kasoo dilmeen. Anigana qur-aanka marka la igu aqriyo ayay life iga timaadaa. Walaashii kalena waxay ku riyootay iyadoo gacanta qabatay oo gacanteeda akrinaysa. Ee shiiqow, qofkaas maxaa lagu tilmaami karaya? Awalan, Ilaahi subxaana wa tacaala baan ku weydiinayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgaasi dhexdiina saddexda walaalaha ku jira inuu Ilaahay ka saaro. Horeyna waanu tilmaamay sideediiba riyo qofka uga imaanaya insi ah haddii uu jiro, waxaan u maleynayaa imaanshahaasi idiin imaaneysa inta badan riyo ibay idinku imaaneysa, iyadoo life idiinma imaaneyso. Qof walba oo walaalihiina saddexda ah marxaladaasaad ka sheegtay ugu imaaneyso fi xaalati almanaam bay uga imaaneysaa. Xaqiiqatan arrinkana inta badan waxaa fuliya waa jinka loo soo wakiilay sixirka. Arrimahaasna waxaa aada looga faa-iideysanaya inuu jiro sixir mar walba tajdiidin lagu sameynayo oo mar walba loo soo dhiibayo jinku, waliba khaasatan ukuntaa la jebinayo ee walaashu aragtay haddana dhiigtay ama dhiig noqotay. Xaqiiqatan inta badan waa un takhyiil baa lagu sameynaya, waa loo malagelinayaa ee walaashu, laakiin ficilka hadda saddexdiina qaab ee islaantaas isla halka qof soo laabanaya uu sameynayo uu yahay inta badan waa jin, inta badan waa jin suuradda insiga isku soo yeelayo, ama qof aad garanaysa ama qof aan garanaynin, deedna ficilkii fulinayo. Way sixirka anwaacdiisa markaan kasoo waramayay, sixirku qaarna allahu mustacaan waxa weeyaan waxaa yani loo soo dhiibaa insigii qofkii ama cunugu dara ama cabitaan ama si uun buu markaasi ugu sameynaya. Dadka Ilahay subxana wataala ka xifdiyo in badanoo kamida ee shayaadiintu ama suxaradu ay kari weysay ina wixii ay macnaha qofka ku fuliyaanna, waxaa loo dhiibaa maradatul-jaan oo qofkii badanka insaanka ayuu xilli khaflad ku sugan yahay kaga faa-iideysanaya oo la beegsanaya, deedna ficilkii sidii buu ku gaarsiinayaa. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka samata bixiy walaal. Waxaa aada u wanaagsanaa lahaa saddexdiina walaalaha isku meel haddaad joogtaan macan idinkoo ah in muddo bil ah shifooyinkaa tagtaan, qur-aan laydiin saara, ama idinku haddaad awoodi kartaan wadaad oo yacni dadkan shu-uuntan arrimahan garanaya ah oo khabiiru ah inuu saddexdiina macan isla socdo, xaqiiqatan idin qur-aan saaro. Markaasaa meesha waxaa ka cadaanaysa saddexdiina qofka xanuunkaasi uu ku yacni uu asal u yahay lagu sameeyey, labada kaleba ha garaafata haddii doonto arrinkaasi in badanoo kamida ay soo daahirayaan ama in badanoo kamida xal laga gaari karayo, la ogaan karayo yacni qofka ficilkaasi sameynaya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Rabbi baa idinka rajeynaya inuu ilahay idinka samata bixiyo walaal. Saddexdiino macana qur-aanka isa saara ama saddexdiino macana hal mar alxijaama isku sameeya, ilah way idinka samata bixinaya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Jazakum allahu khayra dhammaan walaalaha muslimiinta way mahadsan daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan. Masaa-ishu waa ay weydiin karayaan shu-uunta arrimahaasi ku saabsan biidni illah.
Waxyaabaha shayaadiintu in sixirka loo soo dhiibi karaya ee insaanka bini aadamka jirkiisa ku dhibi karayo, xaqiiqatan waxyaabo cajab badan baa jira. Qisaan igu dhacday baa jira oo gurigeygii ku dhacday. Ma malaysan karaysaan qisada haddaa idinkaga warramay. In badanoo kamida waxaa laga yaabaa inaad la tacajubtaan, laakiin waxaan ogahay inaad ku cibro qaadanaysaan in shayaadiintu awooday u leeyihiin in falkii sixirka ay soo qaadaan, wixii lagu sameeyaba ay gurigu soo geliyaan, xilli laga yaaba in qaflad lagu sugan yahay ama guriga laga maqan yahay ama qur-aan uu ka baxaynin guriga ay la beegsadaan, qeybo kamidana ay geliyaan. Biidni illahi tabaaraka watacaala qisada waan idinla wadaagi doonaa. Walaalaha muslimaad ka mid ah su-aal kala weydiinaysa, waxay leedahay: qof ay isku fiicneen a ku riyoodaa,